Asalaamu calaykum baqaarta meel baa joogtiin oo markale muuqaal cusub aa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaradada haatan la diiwaangelinayo. Luis Diaz oo markaan qaatay go'aan waali ah, Arsenal oo horumar weyn ka sameynaysa xaaladda Bruno Guimaraes, United oo markaan dambeed bidix ka soo qaadaysa kooxda Newcastle, xaaladda Rodri, dalabka Madrid laga diiday, laacibkan oo qaliin maraya, iyo kooxda kubadda cagta City waxay damacsan tahay dagaalka loogu jiro xidiga lagu magacaabo Master Grubi, qorshaha kooxda Bournemouth ilaa Barcelona ayaan eegaynaa. Haddii aad muuqaalka hesho noolaa garay kanalkana subscribe noo saar. Intaanu ku bilaabin wararka ugu waaweyn iyo kuwa haatan la diiwaangelinayo, hal mid ayaa idinka codsanaya, midna waa idinkuga hambalyanaya. Horta saa iila socotiin, waa ku mahadsantihiin iyo waqtigiina ay isiisiin, waa i dhiirigelisiin. Mar walba waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan doonaynaa 20,000 si dhaqsiya inaan ku gaarno intuusan sanadka dhammaanin. Marka haatan 16,000 waxyar ayaa nooga dhiman. Marka hana dhaqaaji ayaa idin leenahay. Labadii muuqaal ee ugu dambeysana waxay u muuqdaan kuwa aan socon, marka iyaguna nolosh noo sheergareeya, meel dheerna noo gaarsiiya. Haddii aanu ku bilownana, macalinka xulka Talyaaniga ayaa markaa lagu dhawaaqay, waana macalinkii horeta ee Manchester City, ninka lagu magacaabo Roberto Mancini. Roberto Mancini ayaa markaa noqday macalinka xulka Talyaaniga, sheekadiisuna markaan waa lasoo gabagabeeyey. Dhinaca kaleeto, xaaladda haatan jirta, warka weyn, go'aanka waalida ah, laacibka lagu magacaabo Luis Diaz ayaa go'aan weyn qaatay. Laacibkan ayaa iska diiday 22 milyan in sanadkii uu qaato oo wax walbana bannaanka ay ka yihiin. Kooxda kubadda cagta ee Hilaal ayaa usoo bandhigtay dalab waaliya iyo mushaar waaliya, laakiin laacibka ayaa gebi ahaanba sheekada daaqada ka saaray oo wuxuu go'aansaday inuu Bayern Munich sii joogo. Luis Diaz ayaa markaan gebi ahaanba dalabyadii uga yimid Sacuudiga waxa uu yiri maya, ma doonayo. Alhilaal waxay rabeen laacibkan inay soo xergeliyaan, weliba dalabyo waaliya ayay rabeen. 22 milyan iyo bar ayay sanadkii laacibkan u ogolayeen. Bayern Munichna waxaa loo ogolaa lacag fiican, laakiin laacibkan ayaa go'aan waaliya qaatay, isaga oo wax walba markaan yiri maya, waxaan sii joogayaa Bayern Munchen, waxaan rabaa Yurub inaan sii joogo. Marka laacibka reer Colombia iyo kooxda Bayern Munchen go'aan waaliya ayuu qaatay oo markaan mustaqbalkiisa wax badan ka bedeli kara. Marka xidigan waxaa laleeyahay go'aankiisa markaan wuu cad yahay, mana doonayo lacagta Carbeed. Marka wuxuu rabaa inuu sii joogo qaaradda Yurub. Marka adigoo fikirkaadana la wadaag, ma ku saxan yahay go'aankan iyo inuu sii joogo Yurub iyo inuu iska diido lacagta Sacuudiga? Dhinaca kaleeto, xaaladda haatan jirta ee Manchester United, Man United waxaa la socnaa in saxiyo badan ay doonayaan, qalbada dhexe, weerarka iyo difaacaba, walow qalbada dhexe ee si weyn u doonaya inay soo adkeeyaan. Haatan macalin Michael Carrick wuxuu ka howlgelayaa dambeedka bidix iyo dambeedka midig. Haatan Lewis Hall ayaa loo dhaqaaqaya. Lewis Hall isagu wuxuu doonaya u dhaqaaqitaanka Manchester. Laacibkan waa diyaar, waa ready, wax walbana wuxuu rabaa inuu Manchester markaan u sameeyo. Weliba kooxda Newcastle waa u wargeliya inuu doonayo inuu baxo. Laacibkan 70 milyan ayuu ku qiimaysan yahay. Majaalada la yirahdo Give Me Sport waxay daabacaysaa in Manchester United ee markan kalsooni weyn ku qabto helitaanka laacibka cajiibka ee lagu magacaabo Lewis Hall, kaas oo markaan diyaar u ah inuu kusoo biro safka macalin Michael Carrick. Laacibkan ayaana loo arkaa bedelka ugu macquulsan ee Luke Shaw. Sidaa daraaddeed Manchester United ayaa markaan ka shaqaynaysa laacibka lagu magacaabo Lewis Hall sida ay kusoo xerogeli lahayd. United sidoo kaleeto waxay raadinayaan lambar sagaalaad oo xidigo dhowr ayaa markaa liiska ugu jira. Xitaa wararka qaar waxay sheegayaan oo majaladaha England ay daabacayaan inay doonayaan laacibka lagu magacaabo Watkins. Watkinsna waxaa la socnaa in kooxda Aston Villa uu ka dhaqaaqayo dhanka iyo Turkigana markaa looga gacan taagayo. Marka wararkaasna way jiraan, laakiin war confirm ah oo haatan la baahi kara ma ahan. Si walba haatee, United waxay rabaan markan inay diiradda saaraan soo qaadashada laacibka lagu magacaabo Lewis Hall, waxayna rabaan markan isbeddel weyn inuu ku sameeyaan safkooda. Marka Shayaadiin Xumraa waxay rabaan isbeddel weyn markaan inay galaan. Dhinaca kaleeto, xaaladda kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Gunners, markaan horumar weyn ayay sameynayaan, tilaab weyn ayay qaadayaan kadib dalabyadii ugu dambeeyey ee laga soo diiday, 64 malyan oo laga soo diiday, 50 iyo dhowr malyan oo laga soo diiday. Markaan waxay nimanku ku jiraan marxaladihii ugu dambeeyey. Markaan waxaa laleeyahay horumar weyn ayay sameynayaan, sida haatan ay daabiciso majalada caanka ee Talk Sport. Arsenal iyo Newcastle United wadahadaladooda markaan waxay noqonayaan kuwo miro dhala. Xidiga lagu magacaabo Bruno Guimaraesna waxaan la soconaa in waqti horeba uu la gaaray heshiiska shakhsiga kooxda kubadda cagta Arsenal, sheekaduna la isku raacay, keliya ay dhiman tahay in Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Newcastle ay markaan meel isla dhigaan qiimaha lacageed ee laacibkan heshiiskiisa lagu burburinayo. Arsenal ayaa markaan doonaysa soo xirgelitaanka Bruno Guimaraes, iyadoo sidoo kale raadinaysa Vinicius Junior oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Madrid. Haatan Arsenal diyaar ayay u tahay lacag gaaraysa 80 milyan plus 10 milyan odis markan inay miiska u saaraan kooxda ku ciyaarta qalcadda St James Park ee lagu magacaabo Newcastle United. Dalabkaasna khubarada suuqa waxay markaan leeyihiin wuxuu u muuqdaa mid lasoo diidi doono, sababtoo ah Newcastle waxay doonayaan lacag nadiifa oo 100 milyana.
Marka kooxda kubadda cagta Newcastle iyo Arsenal wadahadalada u socda waa la isfahmay, laakiin dhanka dalabka ka imaan doona Arsenal ayaa caqabad dhali kara, sida haatan wararku ay sheegaan. Laakiin labada dhinac marka way isfahmayaan. Bruno Guimaraesna wuxuu noqonayaa laacib Arsenalna haddii la isku raaco lacagaha Newcastle ay doonaysana Arsenal ay bixiso. Sheekadu markan way soo gabagaboobeysaa. Qalbada dhexe ee Arsenal haatan waxaa ku sugan Zubimendi iyo xidiga lagu magacaabo Declan Rice, lagu daray kabtankooda Martin Odegaard. Waxaana kusoo biiraya jamhad kaleeto, waa ninka lagu magacaabo Bruno Guimaraes. Marka Bruno Guimaraes markaan Arsenal ayaa u gacan taagaysa, sheekadiisuna way ku dhadhow yihiin. Si walba ha ahaatee, warbixinada haatan soo baxay waxay sheegayaan in Arsenal iyo Newcastle ee horumar weyn markaan ay sameynayaan. Marka waan arkaynaa wixii kaleeto ee kasoo kordha. Dhinaca kaleeto, xaaladda Rodri, laacibka xulka Spain iyo kooxda Man City, arrimo dhowr ayaa ka cusub. Ninkan qaliin ayuu maraya, qaliin dhanka dhabarka ah, weliba waa mid fudud. Real Madrid dalab ayaa direen 60 iyo dhowr 60 milyan, waa laga soo diiday. Man City waxay codsanayaan lacag gaaraysa 80 milyan, farqigu waa 20 milyan. Real Madrid iyo Rodri markaan way isku baahan yihiin, marka labada dhinacna waa israbaan. Xitaa Man City waxaa soo baxaya inay Rodri ixtiraamayaan, markaana diyaar u yihiin in wax uu rabo ay u sameeyaan laacibkan, laakiin qalin ayuu mari doona oo dhanka dhabarka ah. Kadibna waxaa laleeyahay ninkan maalmo kadib wuu soo bogsanaya. Isku soo wada dub, The Athletic xitaa haatan waxay leedahay Real Madrid weli waxay ka shaqaynaysaa helitaanka Rodri oo waxay rabaan ninkan inay soo xerogeliyaan. Marka kooxda kubadda cagta Man City iyadoo ruuxooda dalab ayay ninkan hordhigayaan oo waxay rabaan inay heshiis cusub ka seexdaan. Marka labada dhinacba markaan ninkan ayay ku dagaalamayaan, laakiin Man City way dareensantaa laacibkan rabitaankiisa iyo halka uu doonayo inay Madrid tahay. Marka waxay rabaan inay fasaxaan. Rodri ayaa la midoobaya saaxiibkiisa Bernardo Silva oo markaan ee qolka labiska ee kooxda Madrid ay wadaagi doonaan. Si walba haatee, Rodri markaan wuxuu noqonayaa laacib Madridista ah, sababtoo ah isagu rabitaankiisa waa mid cad. Man City waxay taagiin okay, rabitaankiisa waa ixtiraameynaa, waana laacibkeena noogu muhiimsan, diyaar ayaan u nahay wax uu rabo inaan u sameyno. Keliya waxaan doonaynaa qiimo lacageed oo gaaray 80 milyan, halka Madridna ay taagan tahay 60 milyan ka badan anigu bixin mayno. Isku soo wada dub, Rodri Madrid ayuu doonaya, Madridna haatan diyaar ayay u tahay. Man Cityna waxay rabaan ninkan rabitaankiisa markaan inay u yeelaan. Dhinaca kaleeto, xaaladda xidiga lagu magacaabo El Junior Kroupi, laacibkan warar dhowr ayaa kasoo baxaya, laakiin wararkii ugu dambeeyey waxay sheegay in Barcelona ay doonaysay. Barcelona marnaba kama shaqaynaysa ninkan. Waaba dareemayaba aniga xaaladan inay sidaan tahay oo Barcelona aysan doonin Barcelona, sababtoo ah El Junior Kroupi wuxuu ku boos yahay xidigahan hadda la keenay ayuu ku boos yahay. Weliba Gordon iyo ninkan kaleeta Karim Adeyemi lagu daray xidiga lagu magacaabo Yamal, ragees garbaa ka ciyaaro ayuu ku boos yahay. Lambar 9aad ninkan ma buuxiyo mana ka ciyaaro, walow layska ciyaarsii karo. Julian Alvarezna haatan Atletico de Madrid ma doonaysa inay iibisa, laakiin waxaa mar walba idin dhahaa bishan 28-da maraysa markay dhammaanayso 31 ay tagto, sheeko weyn ayaa ka imaan karta xaaga iyo Atletico de Madrid iyo Julian Alvarez. Laacibkanna haddii uusan ku biirin bishas dhalanaysa ee Agosto kooxda kubadda cagta Barcelona, wuxuu ku biirayaa Janaayo, wuu u dhaqaaqi karaa. Isku soo wada duub, kooxda kubadda cagta Barcelona ma doonayso Kroupi, only Julian Alvarez ay target gareynayaan. Haddii ay waayaan weeraryahan kaleeto sida Dusan Vlahovic kore ayay markaan baadi goobkiisa gelayaan. Marka waan arkaynaa wixii kasoo kordha akhbaaraadyada. Haddii muuqaalka heshan oo la garay kanka subscribe nasar. Goodbye.